Wareegto ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa shaqo joojin loogu sameeyey taliyihii hore ra-iisul wasaare Rooble ugu eedeeyey inuu boob ku hayo dhul ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in Farmaajo uu shaqo joojin uu ku sameeyey taliyihii ciidamada badda sarreeya guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana sidoo kale lagu sameyn doonaa baaritaan xaqiiqi ahaanshaha eedeynta u jeediyey, waa sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeyo guutooda waa Yuusuf Raage inuu shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Dirir si waafaqsan anshaxa iyo xeerarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay tallaabadani u leedahay dhammaystirka galbaaritaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhul dan guud oo ay leeyihiin ciidanku. Madaxweynaha waxa uu faray dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida si waafaqsan sharciga iyo xeerarka ciidannimo inay ugu far adeegaan dhulka danta guud oo ay ciidamada hantida iyo sidoo kale wakiilada ugu yihiin shacabka Soomaaliyeed, taasi oo asaas u ah howsha gudashadooda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.